Ujeeddada kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo kuwo kale ee ka yimid dalka dibaddiisa ayaa ahayd sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay isaga kaashan lahayn hirgelinta howlo mashaariic dib u dhis iyo weliba horumarin isugu jiro ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Tallaabooyinka ugu horreeya ayaa lagu sheegay kulankaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho in lagu wajihi doono in mashaariicda ugu horreeya laga fuliyo deegaanka Jasiira ee ku yaala dacalka koonfureed ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taasi oo qayb ka bilic soo celinta caasimadda. Qaar ka mid a ganacsatadii maanta ka qayb gashay kulankaasi oo isugu jiray rag iyo haween ayaa goobta ka sharaxay yoolka ay hiigsanayaan oo ah inay ka qayb qaataan dib u dhiska magaalada Muqdisho si ay uga soo kabsato dhaawacyadii ka soo gaaray dagaaladii sokeeye.
Waa meel yacni maaragtay la rabo kulley magaalo oo magaalooyinka ka duwan in laga sameeyo. Waxaan u malaynaya insha Allahu tacala haddii la dhiso oo maaragtay hawshaan ay hirgasho ay dhammaato in loo aayi doono. Marka waxaan leenahay qof walba oo meeshaan danaynayso ama business ha ka danayso ama deegaan ha ka danaysee, waa idinku soo dhaweyneynaa, soo dhowaada. Waxa maqan iyo waxa joogaba waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo meel loo aayo oo wanaagsan. Ilaahay ha nooga dhigo wixii Ilaahay uu maaragtay uu barakeeyo uu barakoobayo.
Muddo badan ayaa la soo waday runtii. Haddeer muddo laga joogo 6 casho waxaan ka imid Maraykanka, magaalada la yiraahdo Minnesota oo dadku wada yaqaanaan Minneapolis, Soomaaliduna ay u badan tahay sida aad ogsoon tihiin. Runtii programyo badan oo dowladda Maraykanka hataa maaragtay qeybta ganacsiga ay dhigeen oo aan ka qayb galnay Jaziira haddaynu nahay ayaa jirtay. Safaaradda Maraykanka ee maaragtay Soomaaliya qeyb bay ka ahaayeen shirkaas, ganacsato kaleeto oo Soomaaliya oo wadano kale ka timidna qeyb bay ka ahaayeen. Runtii ummadda oo dhan way farax gelisay. Ha u badnaadaan gabdhaha Soomaaliyeed ee maaragtay dibadaha ku nool. Runtii hadday heli karayaan facilitiyada hadda Jazeera Estate ay waddo oo kaleeto in waddanka laga helayo.
Wax wanaagsan oo ah in magaalada Muqdisho ay tiigsanayso horumar, horumarkaasoo rajeynayno insha Allahu tacaala inaan qayb ka nahay. Marka sidaas daraaddeed ayaa noogula martigeliyey, annaguna uga soo qayb galnay. Marka horumarkaasna insha Allah waxaan rajeynaynaa magaalada meelaha ugu muhiimsan oo insha Allah xaafaddaas inay noqoto, sida rag iga horreeyey oo guddoonkaba ay ka dhawaajiyeen. Annaguna qaybta electriga sida korontada ogtiin si hadda lagu shido si iska cashawaa'i waaye, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wax ugu fiican oo alla ilahay dhinaca bareeska iyo dhinaca horumarka alla ilahay tayadaba inay xaafaddaas xaafadaha ka faa'iideysan doono ugu horreysa inay noqoto insha Allahu tacaala.
Kulankan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka dadaalo muddooyinkii ugu dambeeyay wadeen bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir oo ah inay si wada jira loo wajaho dib u dhiska iyo horumarinta magaalada. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.